بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة doorashada Faratoon laga doortay Hargeysa wax saamayna marnaba ku yeelan mayso halganka jamaahiirta SSC. Haddaan si kale u taxliiliyo, waxba isma dhaamaan Cabdi Xaashiga Xamar jooga iyo Faratoon. Cabdi Xaashina saamayn kuma laha Hargeysa iyo Somaliland maamulkeeda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimanka Samaroon ee dhabarka ka jebiyey Cali Xaamud mabaadii maaha. Cali Xaamud waa Maxamed Case, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Maxamed Case iyo hunguri oo u weheliya. Markaa Maxamed Abiib iyo qoladaa Samaroonna way khasaareene, waxba ma aanay faa'iidin. Wax jeebkooda galay anigu war uma hayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Maxamuud Xaashi waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Ceerigaabaannu isku nahay. Marka la yidhaahdo Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor, mar walba si toosa iyo si dadban siyaasadda waxaa ku guulaysta nimanka reer Hawdka ah ee Maxamed Abokor. Maxamuud Xaashi Faratoon muxuu ugu ololeeyey? Waryaa garan karaya? Waa dagaalku ha ka socdo oo ha sii socdo Sool oo xoog ha ku soo qabto Faratoon iyo aniga oo garabkiisa ah Maxamuud Xaashi. War aragti aragtidaa ka duwan anigu ma hayo. Intaana Maxamuud Xaashi iga gaadhsiiya. Waa damiin, damiin siyaasadeed. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qolada Garxajis ee u codaysay Faratoon aragti fog ma laha. Hadday jiraan niman Habar Yoonisa oo u codeeyey Faratoon, macnahoodu waxa weeye wax kale maaha eh, mar haddii maayirku Ciidagale yahay, annaga mayna sharaxaan haddaannu Habar Yoonisnahay. Dadkaasi waxay fahmi waayeen inay kursigii weynaa ee madaxweynaha rabaan. Iyaguna waa damiin siyaasadeed. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Sulub, Maxamed Kaahin, Saajin, wamaa kayro, iyaga waan garanayaa waxay Faratoon ugu ololaynayaan. Waa dagaalku ha sii socdo, waa geeridu ha sii socoto, waa dadku ha sii dhinteen, waa xoog baan ku keenayaa Laascaanood. Waxba taariikhda kama aanay baran. SNM baa xoog lagu muquunin lahaa haddii muquunis jiro. Soomaaliya 30 sanee dawlad la'dahay, reer reer ka adkaaday ma jiro. Iyaguna waa laab la kacay, lugase kuma joogo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Sulub Moholli buu ku dhashay. Moholli waa Itoobiya. Siciidow, Moholli ka keen ciidan Laascaanood qabsada. Waroy ninka abrawadaagna waanu nahay, saaxiibna waanu nahay, qaraabana waanu nahay. Isagana Siciid Sulub intaa iga gaadhsiiya. Aan gebagabeeyo doorashada Faratoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaar inaanay halganka jamaahiirta SSC waxba ka bedelin. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana.